Islaamnimadaad xejin kari weydo, meeshan ka hijrood oo xaggaad qabanaysaa meelaad islaamnimadaad ku xejisan karto. Oo waa xaggee? Xataa buur dhaladeedna ha noqoto, buu nebigu yidhi. Markaas xadiidku muxuu tilmaamayaa? Hadday noqoto magaalooyinka iyo dhulka la joogay iyo waxa kan diintaadu badbaadi weydo, meel kale xataa haddaad weydo, ay noqoto inaad buur adhi yar iskaga dhaqato, dadkaba iskaga tagto, xataabaa kuu dhaanta, buu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Sidaa awgeed buu nebigu wuxuu leeyahay, wakhtigaa waxaaba la arkaa qofka muslimkaa xoolihiisa waxa ugu fiican inay noqoto in adhiyo uu ku dhaqdo buur dusheed iyo dooxooyinka biyuhu maraan. Sababtana ay tahay yafiru bidiinihi min alfitan, buu nebigu yidhi, isagoo qofku diintiisa kala cararaya fitanka. Wuxuu nebigu yidhi: baadiruu bilacmaali fitanan ka qitaci alleyli almudlim. Baadiruu ay bificli.